Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa maanta u kala diray deegaamada ay abaartu saamaysay 100 booyadood oo biya oo ay marwada qaranka Somaliland Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu ku saameeyeen guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, maayirada degmooyinka Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Joogna deegaanka Botor oo aanu maanta u joogno inaannu kala dirno booyadihii biyodhaamiska ahaa ee marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde ay ugu deeqday gobolka Gabiley. 100kan booyadood ee marwadu ugu deeqday gobolka waxaannu u kala jebinnay degmooyinkii gobolka, annagoo eegana hadba baahidu sida u kala daran tahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidaa carabka oo lagu dhuftay marwada koowaad ee qaranka Marwo Aamina Weris oo safarkii dhowaan ay ku timid gobolka ku deeqday 100kaa booyadood ee biyaha ah aynu maanta qaybinayno.
Laga kaxayn doono qolo walbana la gaadhsiin doono biyihii loogu talagalay, sideedana u tegi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo mar walba u heelan dul taagan horumarka dadkooga iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan.
Ballaaran uga jeedinaynaa sida fiican uu qaybiyey maayirka Gabiley oo u xil saaraa inuu qaybiyo booyadahan biyaha ah. Annagu haddaan nahay deegaanka reer Tog Wajaale, waxaanu la wareegnay gaadhiga uu soo diray Jaamac Oomaare oo isagu si dhaylaya u dhaaminayo maalin walba.
Mahad celinayna oo xoog yacni saara siday biyaha u qayban lahaayeen. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu si nabadgelya meeshii loo diro uu u gaadhsiiyo.
Marwada madaxweynaha oo maalin dhaweydoo timid gobolka Gabiley ay dadka abaaruhu saameeyeen ay ugu deeqday 100 booyadood. 100kii booyadood waa la qaybiyey, wakaa maayirku sheegay iyo intii.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi biyaha dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley.
Waxaan u mahadnaqanaa marwada madaxweynaha oo biyihii la soo gaadhsiisay, sidaasaannu ku ducaynaynaa biidnillaahi kariim.
Mahadnaqayaa marwada madaxweynaha Aamina Weris Maxamed Jirde ayaan u mahadnaqayaa biyaha ay noogu deeqday, annaga oo biyala oon biyi iyo baad ayna midna jirin, biyaha ay noogu deeqday ayaan ugu mahadnaqayaa. Waayo nolosha koowaad waa biyo, noloshu waa biyo, nolosha koowaad waa biyaha.
Kariye Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.